Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal macalinkeeda oo lagu maadsanayo, Premier League iyo soo socda Manchester United iyo kaliibsigeeda ciyaaraha, arrimihii ugu dambeeyay Barcelona iyo warar kale waana soo qaadan doonaa oo guud ahaan ku saabsan kamaldaariga, xitaa City. Saaxiibayaal, idinka nooc madow subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta musku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa warwadan salaam asxaabta balqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayno walaalaheen ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn nimankii Manchester United ahaa ayaa waxaa lasoo warinayaa runtii in ninka la yihahdo Ten Hag weli uu leeyahay aniga intaa iguma filna, isagoo dhowr ciyaaryahan keensaday. Wuxuu leeyahay weli adduun saam ugu dhaqi karay. Marka ninka wuxuu siibaa leeyahay runtii go ayuu yiri, macnaha yacni suuqa gala. Nimanka la yihahdo madaxda kooxda Manchester ee uu Sir Jamie kamid yahay wuxuu leeyahay intaan iguma filna. Marka tababaruhu waxaa leeyahay wuxuu ku baaqay ama madaxda ka codsaday in weli kooxda loo dhiso, isagoo hadda laba sax ku keensaday 88 milyan waa Yoro iyo Zirkzee. Iminku waxaa Manchester marka ay hadda qorsheynaysaa in la wareegto ciyaaryahanka Paris Germany khadka dhexe ugu ciyaara Ugarte, laakiin Uruguayaanku waxa weeyaan DB shiba ismarilayan, xataa ciyaaryahanka heshiis bay la gaareen. Balse warar kalena waxay sheegayaan oo kasoo baxaya iminka Portugiiska, waxay sheegayaan in Manchester ninkaas haddii ay weyso plan B uu yahay ciyaaryahanka Sporting Lisbon u ciyaara khadka dhexe Morten waxaa radaaye Hjulmand baa la yihahdaa runtii ninka kahayo oo sanadkan ciyaaraha wadankiisa Euro markay ciyaarayeen u dhaliyay wadankiisa Danishka ciyaarta Ingiriiska, waa nin gool ka dhalinay buu ninkan u ahaa. Marka waa ninay Man United bartilmaameed ka dhiganayso haddii ay ninkaasu waayaan. Marka Correio da Manhã ayaa soo warinaysa Portugiis in Man United ay xataa ninka khadka dhexe Danishka ugu ciyaara meesha xataa waa Denmark bay noqonaysaa. Eriksen joogo, Højlund baa joogo, ninkan xitaa indhahay ku hayaan baa le runtii oo plan B u ah hadday waayaan ninka kale ee Paris Germany u ciyaara oo baryahan wadahadaladiisu ay dib u dhaceen. Marka waa ninkan ninkii xataa siisa kale soo dhaaf 30 ciyaaro tiimkiisa u ciyaaray, welina horyaalka Portugiiska la qaaday buu ahaa. Marka Man United waxaa leeyahay ninkii Casemiro xataa inuu lumiyaan baa laga yaabaa. Marka tababaraha Manchester wuxuu yidhi marka aniga intaa iguma filna suuqa haligu. Marka Manchester cayaaryahan khad dhexe inuu imaanayo layskuma hayo. Sidoo kale Manchester waxaa imaan doona dambeed midig iyo waxaa imaan doona cayaaryahan ka ciyaara difaaca dhexe. Waxaana hadda saacad ugu dambeeyey warka intaan isu diyaarinayo dhowaan intaan soo gelin, Fabrizio Romano ayaa soo wariyay runtii in mataqaanaa ya waa ka Manchester meelahay marmareysaa ya war Manchester ah. Intaan warkaas u gudbin, waxay saacad ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen macalinka kubadaha sida spaceka. Manchester kubadaha waxay u baahan tahay kubad saas loo soo laanjeeyo, saas loo soo gomo, kadib madaxa lagu dhufto. Højlund dheer waa joogo, maxaa lagu dheefa? Waxna ma dhaliyo. Rag kaloo dheera kooxda joogo, wax laguma haysto. Yora yimaade, madaxa la siyaal rabaa. Marka waxaa la sheegay iminku in uu u yimaaday ninka hadda idin muuqda oo kaga yimaaday koox reer Norwegian baa le runtii. Sanadkan waa dhaarsan yihiin. Waliba tababarkooda ugu dambeeyey taageerayaasha Manchester waxaa la arkayay inay soo qoreen qoraale ay ku lahaayeen walay sanadkan waxay leeyihin runtii horyaalka annaga iska leh, horyaalku halkaana lagu tiriyay leeyihin runtii, kadib markay ay arkeen habka diyaar garowgooda seasonkan ay isugu diyaarinayaan horyaalka Premier League. Markay arkeen waxay leeyihiin walay sanadkan tiimkeenu waa cajaayib. Yani waxay arkeen tababarkii, videodii, muuqaalada laga soo diyaariyey tababarkooda Mareykanka, waxay leeyihiin sanadkan sanadkeyni waaye. Dad badan horyaalka Premier League markuu bilaabo rabo season bilaabo waxay leeyihiin mataqaanaa sanadkan keni waaye lay. Dad badan afaarahaas dhaho macnaha kan keni waaye kuleeyihin, macnaha hadhow horyaalka markii la bilaabo indhahay mirig mirig ka siinayaan. Marka dad badan qolyaha Manchester waa lagu yaqaana, season walba hortiis waxay kuleeyihiin may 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 kan annagaa iskale kuleeyihin macnaha. Arsenal saddex taqaanaa, may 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 kanaan qaadayna, kanaan qaadayna kuleeyihin macnaha, kanaan qaadayna. Intay Manchester lahayd 12 sana ku socotaa horyaal la'aana, Arsenal intay kanaan qaadayna leedahay waxay ku socotaa 21 sana ku socotaa horyaal la'aana. Marka reer kana Liverpool kansi u dhageysay 30 sana ku dhamaatay macnaha yah. Marka waxa weeyaan hadda waxay leeyihin sanadkan annaga kan kayni waaye bay leeyihin runtii. Marka Marka laga tago macalinkaas oo dhanka sida spaceka Manchester kusoo darsatay, haddana wuxuu Romano soo warinayay saacad ugu dambeeyay Manchester la xiriirtay wakiilka wakiilada wakiilka iska dheh runtii labada ciyaartooy Mazraoui iyo De Ligt. Waa Benmenta Rafaela Benta gabadha la yihahdo runtii wakiil bay ciyaaryahanada u tahay. Gabadhan waxay dhaxashay ninkii la oran jiray Mino Raiola oo ahaa wakiilkii ciyaaryahano badan, Pogba, Haaland iyo micnaha. Kadib markuu odoga baxay, gabadhan baa badashay runtii, ciyaaryahanada idil ay qabsatay micnaha. Marka waxaa la sheegay gudub Manchester inay la xiriirtay wakiilka oo labada dhinac, labada ciyaaryahan oo hal isku ah runtii. Marka Manchester Mazraouiga oo hadda Bayern Munich Sacuudi West Ham heshiis uu ugu wareegi rabaa burburay, wuxuu rabaa asaga inuu Man United ku biir baa leeyahay runtii. Laakiin asaga Manchester waxay ku xiran tahay leeyahay runtii in Wan Bissaka uu kooxda ka baxo ya. Marka United iyo Inter sidoo kale waxa weeyaan waxaa jira xataa qorshe ah inay is yiraahdeen warmaan isdhaafsana Dumfries iyo Wan Bissaka ya. Xataa qorshahaas waa jiray, laakiin Manchester Mazraoui rabtaa iyo ninka la yihahdo De Ligt. Marka nimanka xaaladooda ugu dambeeyay waa ka sanadkan laruuro iyo hungur horyaal baa hayo. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyna ciyaaryahankooda la yihahdo Maguire uu isaguna sheegay in seasonka uu u ahaa kii lasoo dhaafay kiisii ugu adkaa waayihiisa, sababtoo dhaawac soo gaaray darteed FA Cup finalkiisu seegay. Sidoo kale wuxuu seegay Euro. Wuxuu leeyahay sanadka dhan baan isku diyaarinay in labada ciyaaraha ugu muhiimsan aanu seegin ya, laakiin hadda wuxuu leeyahay ready baan ahayo, seasonka cusub inaan dagaalamaan doonaya. Waliba ninkan wuxuu meesha ka sheegay ama uu sheegay inaanu Manchester ka tagay. Wuxuu yidhi aniga qof Manchester ka tirsan ima soo imana dhihin ware Maguire waana wareerisay, galab galabaa taa iska bax, cid dhahna ma leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay anigu xagagan diyaar baan ahay buu leeyahay runtii. Marka Maguire wuxuu leeyahay seasonka wixii ugu xumaaba isoo mar uu leeyahay runtii inaan tiimkayga u ciyaarin hadda Mareykanku kula biiray Man United iyo inaan Eurogii dhaawac ugu haray buu leeyahay runtii. Waa la wadi lahaa dhaawac uu ku haray mooyaane taa wata xilli. Sidoo kale Dalot isagu Manchester dib ka imaan doono sababta Euro kusoo dahay. Saacad gudub waxaa la arkay isna inuu mataqaanaa Cristiano Ronaldo la dalxiisayo saaxiibkiisa ya. Waxaanu ahaa ninkii Ronaldo niyadda u dhisay habeenkii Ronaldo penalty uu khasaarinay runtii ya. Waliba Ronaldo ninkan waxay kusoo wada qaateen Manchester season iyo half, season iyo half ay kusoo qaateen runtii, oo marka Ronaldo dib ugu soo laabtay markiisii kale Manchester United. Intaa waxaa la yihahdaa Manchester United. Wararka ugu muhiimsan ee ciyaaruhuna waxaa kamid a runtii Arsenal. Waxaa laleeyahay Arteta, war maxaa ku dhacay Arteta? Labadii sana uu soo dhaafay Manchester ku tartamayay, mar dambe bay marada ka dhaceysaa, waa mar dambe ka dhaceysaa marada. Marka markii Arteta kooxda loo dhiibay, anigu idaacadda ka hadlay waxaan dhihi jiray mataqaanaa madaxaan madow oo qad ah oo Arteta oo juc iyo jacba dheyn oo madoweynin kamaaba cer kasoo bixi doonaan aan dhihi jiray, madaxaama cer kasoo bixi doonin ya. Ilaa hadda horta ninku juc ma dhahayo, madaxiisii waa sidii. Laakiin saca ugu dambeeyey waxaa la arkay Arteta oo isku soo gotay aa la arkay, oo waxaan arki jiray Salim Siciid ba wuxuu ku heesay heesaa. Waxay kamid ahayd runtii markaan idaacadda ka hadli jiray runtii waxaan diyaarsan jiray heesooyin gaaran kooxuhu markaan rabo inaan suuxi karbaasho oo habeenkii laga badiyo baan hees u dihi jiray. Marka heesaha waxaa kamid ahaan jirtay hees markaan barnaamijkan diyaarin waxaa kusoo dhacday. Waxaa la arkay Arteta wejigiisii buubuusmay, isku soo dhacdhacay, odagii dhan wareer baa haya baa le runtii. Ma ahan Artetihii dhalinyarada ahaaye madaxiisu madoobaa ma ahan Arteta. Waxaa la arkay wejigiisii yaa jajabay ood leedahay mataqaana feer u baahan leedahay wejigiisii. Yacni odagii waxaa leeyahay ja Arsenal baa ninkii bedeshay oo Arsenal easy man in la hogaamiyo ya. So waxay mar kooxdan ahaan jirtay abay afar iska ahaan jirtay, kaale afraada ka badnaan jirtay. Hadda sanadkaas horyaali ku dhawaanayeen, si sanadka usoo waalayen, usoo waalayen, usoo waalayen, meel xumarada ugu dhacaysaa micnaha, oo waxay noqonayaan keliya waxay noqonayaan kuwii la oran jiray ya waa malxiis bay iska noqonayaan aakhiru saac. Marka waxa weeyaan ninkii Arteta ahaa waxaa la arkay marka ninkii isku soo dhexdhacay baa la arkay. Marka heesahan dib waxaa ku jirta hees ahayd mataqaanaa ya inuu leeyahay ya wuxuu leeyahay isku gotay anoon gaboobine goomankana waa igamaarteene. Macnaa odag waxa weeyaan goomankia soo gamaarteen le macnaha ya isku gotay anoon gaboobine goomankana waa igamaarteene. Laxanku saas u ahaa ya. Waxaa leeyahay ninkii Arsenal dhowr season uu joogo waa isku kordhacay baa leeyahay runtii. Marka Arsenal in la hogaamiyo easy man baa leeyahay runtii. Laakiin mar dambe waxaa la ogaaday so ninkan siska lasoo laba dhibcood baa looga qaaday, kii ka horreeyay dhibco kala looga qaaday, sanadkan buu dhibco yaraa. Laakiin jamaahirtu waxay ogaadeen odag wax weeyaan in ay ku mahadsanayeen. Waxay leeyihin ninkii odag waa buubuusmay, wax kalena ma ahno. Waxay leeyihin taageerayaasha ninkan waa waxa weeyaan wejigiisa saan ma ahan Mareykan iminku joogaaye ee taageerayaasha xogaa yar Buusbuusa wejigiisa AI bay ku sameeyeen. Waxaan AI maanta technologyga adduunka meel kasta wax kasta lagu waxaynayo, sawirkaagu bedelaya, si kastuu ka dhigayaa, waa la hadlaya, waa la sheekaysanaya. Marka waxay leeyihin ninka ma ahan wejigiisa dhabta oo waxaan waa wax AI-ga lagu soo habay bay leeyihin runtii. Yaa qaarna waxay leeyihin war wuxuu muuqdaa ninka sida FIFAdii oo kale, bahalka PlayStation gacanta lagu ciyaaro. Yaa iminku Mareykanka joogaa, maalin 1-1 bay galeen, penalty ku badeen. Iminku Manchester Liverpool bay la ciyaari doonaan. Calafiori buu sugayaa oo 42 mil ugu imaanayo Bologna, kadib khad dhexe iyo weeryahan ku darsaduu doonayaa. Marka waa ka xaaladdu. Marka odaga, marka waxaa leeyahay odaga yaa Arsenal baa wareerisay oo waxa weeyaan in ciro kama soo bixine, laakiin isagoo dhan ba isku gotay baa la yidhi oo gamaartay oo wejigiisii yacni age uu ka muuqanayay duqnimo, balse ma aha muuqaalkan muuqaalkiisa saxda ah. Odagu weli waa ishayaa. Waxaan ka yaab wallahi horta marka muuqaalkan wax soo Photoshop waxa lagu sameeyey waa, laakiin ninka madaxiisa suu u madoow yahay le yaa waryaa shuqulgaalka ma fikiraan ka war annagana shaaribaha iyo meel kasta inooga taallaa baha shicirada. Yaa war ya war maan geli karnaa. Alxamdulilah, waan alxamdulilah waan nimceeyey. Ya buuq ma laha ninaan fikirin maxastara qof fikir laa muxuu tara. Marka waa ka waxyaabaha kale ku saabsan. Marka Premier League hadda odagu inkastoo lagu maadsanayo Premier League, waxaa ka dhiman iminku soo laaban doona 3 isbuuc kaliya, 3 wiiga soo socda dhamaada, labo hal ay arwaaba la joogaaba. Marka Premier League dhan lagu sheegayo 3 isbuuc baana ka harsan runtii inuu baasmo. Mar kale waxaa leeyahay Man City waxaa is heli doona iyo Arsenal. Waan ogahay challenge kale imaan doona, Chelsea way imaan kartaa, Liverpool way imaan kartaa, United way imaan kartaa ya, laakiin labadaas baa la saadalinaya. Spain oo kale Real Madrid iyo Barcelona la saadalinaya is qaban karaan iyana. Mar kale German oo kale Leverkusen Bayern baa is qaban karaa la filaya. Wala ciyaartoygu Bayern Leverkusen yiraan taqaanaa haddaan Premier League ka ciyaar leeyihiin yiraahdeen, horyaalkaas maba qaadi lahaynba, ugu yaraan lixaadeen waa iska xiriirsan leeyihiin yiraahdeen. Ya Talyaanigana Milan iyo Inter is qaban leeyihiin, laakiin waan ogahay Juventus way imaan kartaa sanadkan. Walow saacad ugu dambeeyay arkay Thiago Motta in guuldaro uu ku furtay ciyaartiisii ugu horeysay ee Sayid al-Cajuus. Juventus waxa weeyaan 3-0 baa lagu garaacay, qaar badan ciyaartoygiis way ka maqnaayeen, walow uu usoo galay ninka la yihahdo Vlahovic uuna penalty khasaariyey. Adiga rag Thiago Motta waxaa raggii meesha joogay Cambiaso iyo ya Locatelli iyo Thuramka xitaa hore uu ka ciyaaray ka waran ay soo qaateen Lilian Thuram wiilkiisa kan khadka dhex ka ciyaarayaan, kan kale Inter uu joogaaye. Xataa Leverkusen qudhiis waxaa arkayna inay laba gool ku badisay oo ay guuleysteen Alonso tiimkiisa. Marka calaa xaal Premier League saddexdaas baa ka dhiman runtii, xilli Man City war fiican ay ka maqashay goolhayeeda Brian waa baxay. Aniga dad maxaan ku dhahay? Waxaan ku yidhi buuqbuuqan ku aadan oo leeyahay runtii Manchester, maxaa leedahay, Ederson lacagta ay ku xujeynayaan Man City kooxaha Carabta waxa uu xujo cad waa ciyaaryahanka naga qaadan. Maalin Al Nassr ay timaaday 60 ay ku xujiyeen lacag keena. Carabtana ay mishaar fiican ayaan, laakiin lacag xooga ciyaaryahan ku qaadanayaan ma rabaan, mishaar ay bixinayaan iyo lacag jaabin ku qaataan ciyaartoyga rabaan. Kuwaas waa la diray. Haddana saacad gudub waxaa la lahaa Al Ittihad iyo Man City waxay isku dhaafinayaan dhanka lacagta. Marka Man City ninkan waa dhiboysaa macnaha, oo ninkan inuu rabo Sacuudi waa iska caddahay, laakiin kooxuhu gadan lahaa bay lacag ku dhibayaan. Marka waxaan yidhi saa Man City waa rabtaa. Ugu dambeyntii Ederson baa hadlay saacad ugu dambeeyey, waxaana Ederson uu sheegay inuu seasonka soo socdo Man City uu ciyaari doono uuna isu diyaarini doono. Ya oo macnuhu hadalkiisa ninkan wuxuu ku sheegay mataqaanaa, wuxuu leeyahay hadda aniga waxaan isu diyaarinaya wuu seasonka cusub, ya marna problem kuma qawle Ortega inaan tartanno, inaan ciyaarno. Marka labada dhinac wadahadladooda saacad ugu dambeeyey ay Ittihad iyo Man City aad ay u dhib badnaayeen, way isfahmi waayeen. Marka ciyaaryahankan wuxuu yidhi anigu waan sii joogayaa, seasonka cusub isku diyaarinaya. Marka ninka Man City waa dhibaayeen oo macnaha lacagta lagu dhibayay oo lagu raba ninka lagu gadan lahaa. Marka De Bruyne maalin tababaraha sheegay Pep Guardiola marka waxa weeyaan waa qasul gariiraya, wuxuu leeyahay okay, wuxuu leeyahay aniga haddaan wax soo gadan 90% si safkii hadda sanadka lasoo dhaaf ku ciyaaray baan ku ciyaaray wuri, iyagaana igu filan on kuwan yacyac isaga dhigi karaa wuri. Macnaha waa kaha odaga waxa weeyaan aad ugu qosol gariraya taa wata. Xataa ciyaaryahan ka tirsan Man City la yirahdo, yani aan weli hore ugu ciyaarin kooxdan laakiin iyaga iska lahayn, Yan Kuta ayaa waxaa la sheegay isna in Dortmund uu sii dhawaanayo, xilli Carl Jones oo Liverpool ka tirsan uu sheegay inuu hadda yahay ciyaaryahanka ugu farxadda badan Liverpool tani markuu yimaado Arne Slot. Wuxuu leeyahay ninka kan yaa wuxuu leeyahay habka aan ugu jeclahay buu kooxda u ciyaarsiiya uu leeyahay runtii. Oo markuu Klopp baxay ciyaaryahanka wuxuu taagan yahay styleka uu ninkan ku ciyaaro yaa waa nooca style ee ku habboonba ciyaarteeda weeyaan buu leeyahay. Macnaha waa ku haysta uu leeyahay ninka kan Slot la yihahdo, isdiyaarin isaguna haya. Slot weli suuqa waxa kama hayo, Arnoldkiina Jude Bellingham baa ka shukaansanaya oo xagga usii jiidanaya. Marka Liverpool ilaa hadda waa kooxda Big Six wax ciyaaryahan qaadan ma ilaabi karta xitaa Henderson oo isagana kamid ah ciyaaryahanada aan la bubuunin Premier League, laakiin wuxuu ahaa kabtanka keliya Liverpool every cup ruuxay buu ahaa, xataa Gerrard middaa maanu samayn iyo raggii kale. Ya hadda ninkaas Premier League wuxuu ka baxay taa Isagoo caawin lamida sameeyey taarikhda Premier League Eden Hazard iyo Mesut Ozil intay sameeyeen ayuu isna sameeyey. Haddana saas wuxuu ahaa ciyaaryahan iska caadi baa loo arki jiray oo laf dheer bay dadku u arki jireen. Taa waa taa xilli Barcelona la sheegay inaanu weli go-aankeeda bedelin oo ah la wareegida ciyaaryahanka Nico Williams. Waxaa la sheegay weli Barcelona targetkeeda ugu weyn uu yahay Nico Williams, ya ciyaaryahan kalena uma dhaqaaqi doonto ilaa ninkan arrinkiisa ay ka dhameynayaan. Ya marka waxa weeyaan sidoo kale Olmo way xiiseynayaan Barcelona, laakiin ilaa ninkan arrinkiisa laga dhameeyo Barca arrin kale uma dhaqaaqi doontaa leeyahay. Sidoo kale Joao Cancelo isaga xataa wax weeyaan wuxuu ku xiran yahay Nico. Marka Nico haddii la keeno, Olmo iyo Cancelo ayaa la fiirin doonaa baa leeyahay xaalkooda. Intaasna waa inta xilli Vinicius Junior isu diyaarinaysa isaga cusub. Waxaa la arkaya qolku ku tababaranayo gurigiisa ah, waxaa ku sugan lajinada Madrid, Luka Modric, Toni Kroos, Benzema, Cristiano Ronaldo. Marka waxa weeyaan ninka kan odayaasha yuu ka burhanaysanaya baa leeyahay runtii. Waa taa xilli Xavi Simons still uu qarku saaray ku biirida kooxda Leipzig. PSG ninka ka tirsan Manchester xataa waa raadinayeen, laakiin nimanka u badanya baa runtii. Xilli West Ham ay doonaysa maxkamadda sare la aado, in maxkamadda sare la aado bay doonaysa West Ham. Xiriirka kubadda cagta FA-ga ee England waxay rabaan in ciyaartooygooda aan laga ganaaxin Lucas Paqueta, oo inay ganaaxaan bay rabaan. Ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu afar ciyaarood uu yellow card uu ka qaadanayay, runtii uu qaadanayay si ula kaca, si dad asxaabtiisa u dhaho khamaar saarta in aniga aan jaalo qaadanayo, waa idinla shaqeynaya, lacagtan aan kala goosana camal. Marka ciyaartu soo gala ninkan jaalo ulkac u qaadanaya, nin waxuu saarana aniga ninkaas jaalo u qaadana camal, jaaliyo u qaadana lacag badan nimankaas kama caashiya. Marka ninkaa waa lagu eeday arrinkaa, ganax weyn in dusha loo saari doono la arkaya. Hadda ka Newcastle u ciyaaro Tonali oo kale sanad baa ciyaaraha laga joojiyey, ya sidaasoo kale ka baqay. Marka waxay leeyihiin nimanka maxkamadda sare sport waxaan la aadayna sportiga ee CAS baan la aadi doonaa bay leeyihiin runtii. Marka waa ka nabadgelyo.